Cabdirashiid Maxamed Nuur waa dhibane ku xanuunsanaya deegaanka Beer Dhagaxtuur oo hoos tagta degmada Xarfo, gobolka Mudug. Cabdirashiid waxa uu la ildaran yahay xanuuno fara badan oo soo ritay. Qoyska gacanta ku haya Cabdirashiid waxay u waayeen lacag ay ku dabiibaan oo ay ku geeyaan isbitaallo casri ah si xanuunka haya loo ogaado. Cabdirashiid Maxamed Nuur waa gablan aan wax caruura ifka u saarnayn, waxaana gacanta ku haya walaalkii ka weyn, Xasan Maxamed Nuur. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan kaalmo bini'aadantinimo iyo inay ka qayb qaataan samata bixinta xaaladda caafimaad ee Cabdirashiid u baahan yahay. Wixii kaalmo ah waxaad ugu hagaajin kartaan lambarkan 07892980. Waxaana wataa walaalkii ka weyn oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Nuur.